Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa laba qiso aan kala dhicin. Qisada koowaad waa khiyaano aad madaxa gacmaha saarsan doontid. Tan labaadna waa dembi baaris. Labaduba way kala daran yihiin. Ka hor intaana bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey. Soo dhowaada. Qisadani waxay ka dhacday dalka Tunuusiya. Waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo la dhaho Najiib. Najiib waxa uu ka soo jeeday qoys wanaagsan. Wiilku wuxuu ahaa wiil akhlaaq leh, la ixtiraamo, aad ugu dadaala, uguna fiican waxbarashada. Najiib siduu wakhtigu u socday, maalimaha, bilaha iyo sannaduhuba, waxa uu dhammeeyey dugsigii sare. Kadibna wuxuu go'aansaday waxbarashadiisa heerka koowaad ee jaamacadda inuu ku qaato dalka Jarmalka. Najiib wuxuu u safray dalka Jarmalka, halka ayuuna ka bilaabay heerkiisa koowaad ee jaamacadda, isagoona dhiganayay kuliyadda injineernimada. Aad buu waxbarashadiisa ugu dadaalayay. Maalimaha iyo bilaha iyo sannaduhuba sidii ilbiriqsiyadii ayay u socdeen. Najiib sannad kasta waxa uu keenayay natiijo aad u fiican, ilaa uu jaamacaddii ka qalinjabiyey, dhibco aad u sarreeyana uu kaga baxay. Najiib markuu shahaadadii helay, waxa uu go'aansaday mid ka mid ah shirkadaha Jarmalka, taasoo qaabilsan dhismayaasha guryaha iyo waxyaalahaas, inuu shaqo ka raadsado. Isla waqtigaasba shaqadii uu dalbaday waa uu helay. Najiib maalimihii ugu fiicnaa ee noloshiisa ayuu ku jiray. Waqtigaa waxay isbarteen gabar Jarmal ah taasoo lagu magacaabo Avela. Avela iyo isagu markay kulmeen way iska yara heleen. Marba marka ka dambaysa labadoodu way is arkayeen. Avela gabar aad u qurux badan bay ahayd. Sidoo kale Najiib isaguna kama yaraysan. Avela waxay dareentay inay wiilkan jacayl u qaaday. Xiriirada yacni laba shaqsi oo laba dal ka soo kala jeeda, haddana kala diin ah, waad garanaysaan, way dhib badan yihiin. Waxyaalo badan ayaa ka dhasha. Saasay tahay, Avela maadaamuu Najiib caashaqay, ayaduna caashaqday, Najiib wuxuu go'aansaday Avela inuu ku qanciyo inay qaadato diinta Islaamka. Wuuna ku qanciyey, ayaduna way ka aqbashay, way ka yeeshay. Markay diinta Islaamka qaadatay ayuu Najiib si toosaa gabadha u guursaday. Sidaasay tahay, Najiib iyo Avela nolol qurux badan ayay ku noolaayeen. Waqtigaa Najiib mushahar fiican ayuu qaadanayay. Lacagtuu shirkadda ka qaadanayay qaar uu hayay, qaar kale uu kaydinayay. Wax ayuu isku dardaray ilaa ugu dambayn guri uu ka iibsaday dalka Jarmalka. Gurigaasi dabaq weeye, waxaana uu ka kooban yahay laba qaybood. Isagii xaaskiisa Avela halka ayay usoo guureen, noloshooda quruxda badan ayay wateen. Avela ayadoo ruuxeeda ma yaraysan, mid ka mid ah shirkadaha dalka Jarmalka ku yaala ayay ka shaqo bilowday, oo iyadoo ruuxeeda gabar waxbaratay ayay ahayd, ayadoo weliba xijaabkeeda xiran. Ilaa waqtigu siduu u socdayba Avela ay Najiib u dhashay saddex carruur ah, laba gabdhood iyo hal wiil ayay u dhashay. Qoysku waxay noqdeen qoys ballaaran hadda. Waxay ka kooban yihiin shan qof. Najiib aad ayuu u jeclaa carruurtiisa, waxaana uu jeclaa inuu dhanka diinta kula dadaalo. Luqadda Carabiga ayuu barayay sidii inay ku nool yihiin dalka Tunuusiya. Najiib waqtigiisa ugu badan markuu shaqada ka yimaado carruurtiisa ayuu ku bixin jiray. Xilligaa ilaa ay carruurtiisu waqtigu siduu u socdayba ay gaaraan, gabadhiisa weyneed 9 sano, wiilka ku xiga 7 sano, gabadha kusii xigta 5 sano, carruurtaasi ay noqdeen kuwo soo kabcay. Waqtigaa taariikhdu waa 2012-kii ilaa 2013-kii. Markaa Najiib maalin maalimaha ka mid ah wuxuu ogaaday arrin gebigiisaba ka yaabaya, arrinkaasoo ah xaaskiisa in ay qof kale xiriir la leedahay, inay nin kale xiriir la leedahay, Najiib oo qaba. Najiib yaab baa ka soo haray. Avela arrinkaa markuu ku ogaaday waxa uu yidhi, Avela, waa maxay waxaad ku dhaqmaysid? Qof kale ayaad la socotaa, aniga ninkaaga ayaan ahay, carruur ayaan dhalnay, waa maxay qaaba kan? Qaab inoo wanaagsan maahan, nolosheeda ayuu burburinayaa. Adeer waxay tiri, arrinkaa ka bax, aniga ayaa ninkaa jecel, taasina waa noloshayda ii gaarka ah. Najiib yaab baa ka soo haray. Xaaskayga isdeji, anigii adigaa nolol wadaagna, waan isqabnaa, ruuxaa ka bax bay tiri. Kaan raba ayaan la saaxiibayaa, xor ayaan ahay. Markaa Najiib gabadha gacan uma qaadi karo, gurigana kama eryi karo, sababtoo ah sharciga Jarmalka ayaa qabanaya, sharcigaas awood badan dumarka siinaya. Marka sidaa darteed Najiib wuu iska aamusay, afkiisa ayuu gaabsaday. Heer ay gaartay gabadhan Afeela ah ninka ay jecleed inay guriga keento.
Kadibna qaybta guriga hoose ay dejisaba. Najiib yaabba ka soo haray. Najiib yacni sharci ahaan awood uma laha gabadhan inuu iska baaciyo. Hadduu furanna hantidiisa haaf ka mid ah ayay qaadanaysaa. Sidoo kale waxaa dhici karta inay carruurtaba kala wareegto. Marka Najiib isagoo yaro baqayo isla carruurtaada iyo hantidaada yeen kaala wareegin ayuu wuxuu bilaabay inuu arrinkeeda ka gaabsado. Inkastoo mararka qaarkood uu waaninayay, waxaan iska kuma fiicna, ka soo noqo wadadan, laakiin markuu waanada ku yara badiyey way tagtay, sharciga ayay tagtay, booliska ayay ku dacweysay. Waxay tiri ninkan aniga yacni guriga inaan jooga ayuu ii diidan yahay, ma rabo ninka inaan nolol wadaago, si xun ayuu ila dhaqmayaa. Marka ninkan waxaa rabaa bay tiri wixii xaq iyo xaquuq aan ku leeyahay in la iga siiyo. Markaa Najiib qaybta sharciga ayaa looga yeeray, waxaa lagu yidhi adeerowna dhegayso, adigii gabadha hantida waad kala qaybsanaysaan, qaybta hoose guriga iyadaa iska leh, sidoo kale gaarigaaga wuu kula wadaagtaa, adiguna qaybta sare ayaad leedahay. Najiib yaab baa ka soo haray. Hadda guriga ayaa lala qaybsaday. Najiib maskiinka shaqadiisa ayuu tagaa, waa uu ka soo noqdaa, guriga waa uu yimaadaa, carruurtiisa ayuu iskala joogaa. Laakiin sidaasay tahay Najiib niyad jab ayaa haysta, waayo hantidii kusoo tiriyey tacabeelayay haaf ka mid ah waa laga qaatay. Sa darteed waxa uu bilaabay carruurtiisa bal inuu ka taxadaro. Laakiin gabadhan Afeela ah iyo ninkay isjecel yihiin mararka qaarkood hilibka doofaarka ayay cunaan. Najiib marka isagu wuxuu dalbanayay carruurtiisa inay u gaar ahaato, laakiin ayadu way ka diiday. Heer ay bilaabeen ayaday ninkaa isjecel inay hilibka doofaarka ay qaybta hoose ku cunaan. Najiib laakiin carruurtiisa arrinkaa wuu u diidanaa, yacni inay hilibkan hooyadood ay la cunaan, laakiin way ku khasabtay oo carruurta way siisay. Carruur hooyadood wax ka diidaysa ma jirto. Hooye kaalay waa hilib macaane cuna markay dhahaanba afka iskala galaan. Carruurta waxaan aqoon uma leh. Najiib laakiin wuxuu isku dayay si kastay ahaataba in uu ka fogeeyo carruurtiisa hilibkan doofaarka ay siinayso. Wuxuu ku yidhi gabadha waxaan kuu sheegaa, carruurtayda waa inaad iskaga fogaataa, hilibka doofaarka ana waa inaad ka daysaa, arrinkan carruurtayda waa ka xaaraan. Najiib maadaamuu dareemay carruurtiisa in la siinayo hilibka doofaarka, shaqadii ayuu gaabgeliyey. Waxa uu bilaabay wakhtigiisa ugu badan inuu carruurtiisa la qaato. Qaybta sare ayuu carruurtiisa la joogay isagoo hooyadood ka ilaalinaya, qur'aan ayuuna baraya carruurtiisa. Markay aragtay isagoo carruurtiisa ku dadaalaya qur'aanka baraya, Afeela way soo tagtay, ninkeeda ayay dacwad ku furtay. Waxay tiri ninkayga carruurtiisa wuxuu barayaa falalka argagixisnimada, waxa uu rabaa carruurtiisa inuu argagixiso ka dhigo. Dacwad ayay miskiinka Najiib ahaa ku furtay. Ee ninkaa waxaa rabaa in carruurta la iga eriyo, in carruurta uu iskaga tago, haddii kale carruurtan wuxuu ka soo saarayaa carruur falalka uun sameeya. Markay sharcigii arrinkaa la hortagtay, ninka Najiib ahaa guriga ayaaba laga eriyey. Waxaa la yidhi carruuratan iyo gurigan aagaarkiisa lagugumaba arki karaba, waa inaad iskaga tagtaa. Miskiinka Najiib ahaa wakhtigaa lacag yar ayaa bangiga ku jirtay. Waxa uu go'aansaday lacagta inuu abuukaate ama looyar ku qabsado, ku doodo arrinkan si uu carruurtiisa usoo dhacsado, waayo wuxuu diidan yahay in carruurtiisa hilibka doofaarka iyo waxyaalaha xaaraanta ah ay ka siiso. Laakiin looyarkii uu qabsaday Najiib waa uu ku qoslay. Maalin kasta waxa uu leeyahay berri baan wax qabanaynaa, zaadame siduu lahaa waxbaan qabanaynaa, waxba looyarkii wuu qaban waayey, arrinkiina wuu ku fashilmay. Najiib wakhtigaa lacagtii uu haystayba looyarka ayay kaga baxday. Maskiinkii Najiib ahaa wuu cayroobay. Xukuumaddii Jarmalkana waxa uu bilowday inay cayr siiso. Waxa uu bilaabay meelaha dadka cayrta qaataan ay degaan inuu dego. Najiib xaaladiisa aad ay uga dartay. 7 bilood carruurtiisa ma arag, mana awoodo inuu tago. Maalin maalmaha ka mid ah Najiib wuu soo tegey, saaxiibadii ayuu u tegey, waa uu fakaray. Wuxuu yidhi saaxiibayaalow, aniga go'aan baa qaatay, go'aankaasoo ah inaan maafiyada ku biiro. Sidee ayay ku dhaheen? Wuxuu yidhi maafiyadu waa rag awood badan, dadka ayay u hanjabtaa, anigana carruurtayda sida keliya aan ku hanan karo, aan ku kaxaysan karo, waa inaan maafiyada ku biiraa, dee aan u hanjabaa xaaskayga iyo ninka jecel, kadibna carruurtayda si xooga ah aan kaga qaato. Waxay ku dhaheen saaxiibuna dhegayso, arrinkaa maafiyada adiga kuma fiicna, waayo waxaad tahay nin injineer ah oo wax bartay, si sharciyan ah inaad carruurtaada ku qaadatid ayaa kuu fiican ama caqliyan ah, laakiin maafiyada waxaa dhici karta in lagu qabto ama lagu dilo, dhibaato ayay kusoo gaari kartaa. Marka saaxiib, mushkiladaas iyoon kusoo gaarine waxay kugu dhacay intaad niyadda dhisatid, shaqadaada dib ugu noqo, shaqayso, lacaga badan uruurso, kadibna sharciga xaaskaaga la tigso adoo caqligaaga adeegsanaya. Waayahay buu yidhi Najiib. Saaxiibadii taladoodii ayuu qaatay. Waxa uu bilaabay inuu shaqo raadsado, maadaamuu injineer ahaa, dhibco sarena ku baasay, shahaadana haystay. Markuu shaqo sidaa u dalbadayba Hore ayuu waxa ku helay mid ka mid ah shirkadaha dhismayaasha guryaha iyo waxyaalaha ka shaqeysa ayuu shaqo ka helay. Najiib waqtiga mushahar aad u sarreeyo fiican ayuu qaadanayay. Markaa khidad ayaa madaxiisa kusoo dhacday. Waxa uu go'aansaday khidadda inuu tago. Xaaskiisa Afeela ayuu u tegay. Wuxuu ku yidhi, xaaskaygii, waan ogahay aniga dhankayga ayuu khaladku ka yimi, waan ku fahmi waayey. Hadda kadib waxaan rabaa khaladkayga inaan saxo. Ninka aad jecesha daarta waqti iskala qaado, aniga waxaan rabaa carruurtayda inaan ka warqabo, adigana bil kasta mushahar ayaan ku siinayaa. Waayahay bay tiri. Bil kaste mushahar ayuu siinaya Afeelo. Afeela arrinkaas way ku faraxday, qalbigeeda ayuu soo yara hantay, wuu la sheekaysanayay ayadoo weliba la socota ninka isjeclaayeen. Maalimuu sida u socdeen, carruurtiisa ayuu u tegi jiray. Hilibka doofaarka ayaa carruurtiisa la siinayay, laakiin Afeelo waqtiga isagu dacwad kuma gudbin karo. Marka waxa uu bilaabay Afeelo inuu lacaga siiyo, uu dhaho carruurta dee hilibka doofaarka ka daa. Waayahay ayay tiri. Afeelo waqtigaas ayaday saaxiibkeed qaybta hoose ayay khamri ku cabi jireen, maandooriye ku isticmaali jireen. Marka ninkan waxa uu bartay ninka Afeela ay saaxiibaha ahaayeen, kadibna wuu la fariisan jiray, khamriga ay cabayaan ayuu la cabayey. Sidoo kale ninka Afeela ay saaxiibaha ahaayeen saaxiiba ayay noqdeen, isagoo halkaa carruurtiisa kaga warhaynaya. Najiib marka khamriga inuu cabo khidad ayuu ka dilinayahay, qorshe ayaa u diyaarsan. Najiib wuxuu bilaabay waqtigii dambe inuu khamriga isagu usoo iibiyo, u keeno, uu dhaho khamrigan anaa soo iibiye, cabba. Khamriga ayaa la cabi jiray. Sidaasay tahay, Najiib wuxuu ka warhayay carruurtiisa. Carruurtiisa ma ogoleen meesha khamriga ku cabayaan inay soo fadhiistaan. Qaybta sare ayuu geyn jiray. Isaga iyo xaaskiisa iyo ninkay saaxiibaha yihiin ayaa qaybta hoose wada fadhiisan jiray. Najiib markaa wuxuu bilaabay khamriga markuu soo iibiyo inuu ugu daro maado la dhaho crystal. Maadada crystal la dhaho waa maado daraagis ah oo aad u xoogan, qofku hadduu bartana way adag tahay si uu isaga jaro. Markaa wuxuu bilaabaa crystal inuu khamriga ugu soo daro labadooda u keeno isagu, laakiin mid bilaa crystal ah ayuu cabbi jiray. Ayaguna khamriga crystalka leh ayay cabbi jireen. Najiib markuu siiyo, ayaga maskaxdooda ayaa dawakhi jirtay. Sida uu khamrigu u dawakhiyo si ka daran ayay u dawakhi jireen. Saasay tahay, maadada kristalka siduu maalin walba khamriga ugu darayey, iyagu waxay noqdeen kuwa maadada la qabsada. 24-ka saacna maadada ayaa khamriga loogu darayey oo isticmaalayeen ilaa ay shaqooyinkoodii iskaga tageen. Gabadhii aheed Afeelo shaqadeeda iskaga tagtay iyo saaxiibkeedba guriga ayay iska fadhiyeen. Laakiin qofka soo iibinayey maandooriyahan Najiib ayuu ahaa. Najiib ayaa u keenayey, cabitaanka ayuu mar walba ugu darayey, ayaguna way cabbayeen. Laakiin sidaasay tahay, waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u keenay cabitaankii oo bilaa crystal ah. Kadibna markay dhadhamiyeen ayay wax ku dhaheen, aa kan ma ahan kaad noo keeni jirtay, ee waxaan rabnaa inaad noo keentid kaa noo keeni jirtay. Kaasi wuxuu ahaa kii ay crystal ku jirto. Wuxuu yidhi, maanta laga bilaabo cabitaankaas ma jiro, iniima keenayo. Waxay dhaheen, annagu cabitaan la'aantii ma joogi karno, waa inaad noo keentaa. Dhulka ayay isla dhaceen. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay mid ayaad samaynaysaan, aniga carruurtayda ayaad isiinaysaan, idinkana mar kaste sharaabkiina aniga ayaa qaba. Haddii aad carruurtiina isiinayna, dee anigana cabitaan inii keenayo ma jirto. Marakan yacni maadada kristalka maskaxdooda ayaa la qabsatay, sida isaga gooyaanna aad ayay u adag tahay. Dhiigoodii ayay la falgashay. Mar walba u baahan yihiin inay isticmaalaan maadada kristalka maandooriyaha uu ku jiro. Sa darteed waxay tiri, waayahay hadday saas tahay carruurta waan ku siinayaa. Marka gabadhii waxaa soo raacday ahayd Afeelo, waxayna bilowday inay carruurtii dhahdo, waa kan tanaasula carruurtayda, ninkayga ayaan ku wareejiyey. Marka kuwii xuquuqda carruurta u dooday ayaa dhahay, sidee uga tanaasushaa, adiga ayaa carruurta hooyadood ah. Waxay tiri, aniga nin cusub ayaan isjeclaanay, isagana waa aabbahood, xaq ayuu ku leeyahay, aniga marka carruurtan ma hayn karo, sidaa darteed carruurta waan ka tanaasulay, carruurta ha lagu wareejiyo aabbahood. Laakiin arrinkaa sharci ahaan lama yeelin. Markaa Najiib saaxiibka ayaa wuxuu u qabtay lawyer ayuu u qabtay. Lawyerka markuu u qabtay, lawyerka ayaa wuxuu bilaabay, lawyer Yahuudiya ayuu ahaa, inuu Afaalo qadiyad ku qaado oo dhaho, Afaalo ayadu ma ahan mid carruurteeda dhaqan karta, sababtoo ah ayadu waxay isticmaashaa maandooriye aad u daran kaasoo la dhaho crystal. Maandooriyahaasna de hooyo isticmaasha carruurta uma fiicna. Marka ayaa la yidhi, hadday saas tahay waa la xaqiijinayaa, waa la baarayaa. Gabadha Afaalle aheyd ayaa lasoo qabtay, waa la baaray, maadadii crystalka ayaa la ogaaday in ay tahay mid saa'id ula qabsatay isticmaasha. Markaas si toos ah ayaa carruurtii waxa loogu wareejiyey aabbahood Najiib. Najiib wakhtigaa guriga ayuu carruurtiisa ka soo raray, guri kale ayuu kiraystay, kaas ayuu carruurtiisa ku hayay, gaari ayuu iibsaday. Gaarigaas si toos ayuu shaqada ugu aadi jiray, carruurtiisana uu ku qaadi jiray, iskuulka ayuu ku geyn jiray. Halka gabadha Afeele ahayd, maadaama maadada maandooriyaha la qabsatay, dhibaato badan ay u geysatay, ilaa ayadii ninkiiba la kaxeeyey, hosbitaal la geeyey si looga daweeyo maadadan la qabsiga ay la qabsadeen. Najiib wakhtigaa wuxuu go'aansaday isagoo carruurtiisa inuu geeyo waddanka Tunuusiya oo waddankan ka kaxeeyo. Wakhtigaa iskuulka ayuu fasax uga qaaday, isagoo leh waxaa rabaa 6 bilood keliya inay waddankaa soo joogaan si ay waddanka, maadaama waddankoodu yahay, ay luuqadda Carabiga uga soo bartaan. Waayahay ayay dhaheen. Waa uu soo qaaday carruurtii, waxaana uu keenay dalka Tunuusiya. Halka ayuu waxa uu bilaabay inuu guri uga iibiyo, kadibna gaari ayuu u iibiyey carruurtiisa. Sidoo kale iskuullada dalka Tunuusiya ku yaala ayuu carruurtiisa ku daray. Gaariga ayaa carruurtiisa iskuulka lagu geyn jiray, dareewal ayuu u qabtay. Isaguna dib wuxuu ugu soo laabtay dalkii Jarmalka bilo kadib. Markuu dalka Jarmalka yimi, booliska Jarmalka ayaaba qabtayba, waxay ku dhaheen aawe carruurtii? Wuxuu yidhi carruurteeda Tunuusiya ayaan geeyey. Waxaa la yidhi 6 bilood oo keliya ayaan xaggaa soo joojinayaa, waan soo celinayaa baa tiri, luuqadda Carabiga ayay ka soo baranayaan, ilaa haddana ma aadan soo celin carruurta. Yacni hooyo Jarmaliyad ah iyo aabbe Jarmalka sharcigiisa haysta ayaa iska dhalay carruurta. Marka waddana kan ayay u dhalatay, waxaa loo baahan yahay waddana kan inaad ku soo celisid. Qadiyad ayaaba lagu qaaday, laakiin isaga wuxuu yidhi aniga carruurtayda aniga ayaa dhalay, meeshaa raba ayaan geysanayaa, sida aan rabo ayaan ka yeelayaa. Waxaaba lagu qaadayba yacni dembi uusan gelin. Waxaa la yidhi gabar ayaa ku xadgudubtay ayadoo saaran mid ka mid ah tareemada. Maya ayuu yidhi, aniga ciidan ku xadgudbay ma jirto, aniga nin waxaana hufan sharaf leh. Waxaa la yidhi adeer waxaasoo dhan ma jirto. Ninkii waa la qabtay, xabsiga ayaa lagu tuuray, dacwad ayaa lagu furay. Arrinkii carruurtiisa iyo arrinkan kaloo lagu eedeeyey Najiib maskiinka waxaa lagu xukumay 5 sano oo xarigaa lagu xukumay. Laakiin Najiib waaba uu ka tanaasulay inuu carruurtiisa keeno dalkan Jarmalka. Carruurtiisa sharciyadii Tunuusiya ayuu siiyey, laakiin sharciyada dalka Jarmalka waaba uu ka jexjeexayba. Wuxuu ugu talagalay dib dambe inaysan ugu soo noqon waddankan Jarmalka. Isaguna waxa uu yidhi waqtigaa laga bilaabo Jarmalka maba doonayaba, dalkayga Tunuusiya halii celiyo. Maadaama laakiin qadiyadan la saaray, waxay khasab noqotay in baasaboorka Jarmalka, maadaama iyo dalkan aniga ma doonayo, inuu baasaboorka Jarmalka uu iska dhigo, baasaboorka Tunuusiya qaato. Saasay tahay 5 sano maadaama lagu xukumay, looyarkii Yahuudiga hore ugu dooday ayuu qabsaday. Looyarkii ayaa arrinkii qisada ninkan maqlay, wuxuu dareemay in ninkan si sharci darro ah lagu haysto, sidoo kalena ninkan lagu xadgudbay. Markaa wuxuu bilaabay in looyarku u doodo. Looyarka ayaa yidhi ninkan dee waa dulminaysaan, ninkan xaq ayuu u leeyahay, sababtaa xaaskiisa weli maadadii ayay la qabsatay, mid carruurteeda hayn karta ma ahan. Baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday maadada kristalka inay heer adag ay ka gaartay, ayna adag tahay sida isaga goyso. Maalimihii kadib looyarkii Yahuudiga siduu Najiib ugu doodayey, ugu dambeyn Najiib jeelka ayuu ka soo saaray. Najiib markuu jeel ka soo saaray, maadaamuu sharcigii Jarmalka iska dhigay, sharcigii Tunuusiya qaatay, Najiib wuxuu ka tanaasulayba inuu waddanka sii joogin, uu ka tegayo, shaqadii waddanka ka hayayna oo sidaa ku joojinayo. Xaaskiisa Avelo, maadaama isaga iyo ayada ay guriga wadaageen, waxa uu yidhi aniga guriga ayaan iibsanayaa. Waqtiga Najiib maadaama yidhi guriga ayaan iibinayaa, waxay noqotay guriga intii la gado in labadooda lacagta loo kala qaybiyo. Najiib marka waxaa kusoo hagaagtay lacag gaaraysa 220,000 oo yuuro. Gabadhii Afeele aheedna xilligaa 5 carruur ah ayay u dhashay ninkii ay saaxiibaha ahaayeen, si saaxiibtinimo ah ayuuna kaga dhalay. Si darteed carruurta qaar ka mid ah, iyadu carruur intaa ka badan bay dhali laheed, way dhicisay. Marxalad adag ayay la kulantay. Ninkay saaxiibaha ahaayeenna markay carruurta faraha badan dhashay wuuba iskaga tegayba. Laakiin gurigii maadaama la iibiyey, lacagta haafkeedii la siiyey, waxay bilowday guri yar inay karaysato, halkaasna ay nolosheeda ku dabirto iyadoo nolol adag ku sugan. Najiibna looyarkii saaxiibkiisa ahaa maadaama uu shaqaynayay, lacagta qaar ka mid ah wuu siiyey, qaar ka mid ahna waa uu soo qaatay. Wuxuu dib ugu soo noqday dalkiisa Tunuusiya. Halka ayuu bilaabay inuu noloshiisa ka hagaajiyo, shaqo uu ka raadiyo. Najiib wakhtigaa waxa uu ku biiray mid ka mid ah shirkadaha Khaliijka ku yaala ayuu ka shaqo galay. Halkaa markuu ka shaqo galay, maadaamuu injineer ahaa, xirfad lahaa, xirfadiisa ayuu ku shaqaynayay. Najiib wakhtigaa lacago badan ayaa soo galay, waa uu faa'iiday, ilaa inkamka soo galaya ama lacagta soo galaya qiimo ahaan ay noqotay 700 oo yuuro. Yacni lacagta uu markii hore ku shaqaynayay lacag ka badan ayay Maraykan soo galaysay. Markaa Najiib aad ayuu u farxay, qadiyadda carruurtiisana sida ayuu ugu guulaystay. Inkastoo markii hore khamriga uu cabayay run kama ahayn, keliya khidad uu degayo carruurtiisa rabay inuu ku badbaadsado ayay ahayd. Nasiib wanaaga carruurtiisa wuu badbaadsaday, dalkiisa Tunuusiya ayay u joogaan. Carruurtiisa hadday waddankaas sii joogi lahaayeen noloshoodu way baabi'i lahaayeen, sababtoo ah hooyada ayaa noloshaa baabi'in lahayd, maadaama markii hore gabar ajnabi ah uu guursaday. Haddaba saaxiibayaal, halkan waa gabagabadii qisada iyo Najiib oo ku guulaystay carruurtiisii in uu waddankoodii ku soo cesho, ayagoo markii hore hilibka khaansiirka iyo balaayo laga cunsiiyey. Marka waxaa fiican aaba kasti markuu guursanayo inuu iska ogaado gabadha uu guursanayo. Gabarh ajnabi ah oo inaad guursatid halis weeye, sababtoo ah dhaqan ahaan isku mid ma ahan dhaqanka ay leeyihiin dadka Carabta iyo dhaqanka dadka reer galbeedka ay leeyihiin. Markaa isdhahda dhaqankooda bedel, dhaqankooda ayaa laga yaabaa dib inuu kusoo noqdo, hadhowdana carruurtaadu rafaad badan ay la kulanto. Marka sayn carruurtaada rafaad badan ula kulmin, marka horeba gabar wanaagsan oo aad isku dhaqan tihiin ayaa wanaagsan inaad guursatid halkii aad raadsan lahayd gabar ajnabi ah. Halka ayay ku idlaatay ama kusoo gabagabowday qisadii Najiiba. Waxaan rajaynayaa qisadan wax badan inaad ka barateen. Qiso cimri qaadasho ayay ahayd. Waxaan rajaynaya inaad si fiicanna qisadan aad uga hesheen. Haddaba waxaan guda gelaynaa qisadii labaad. Qisadan labaad waa qiso dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Jasaa'ir, gaar ahaan gobol la dhaho Bishaar, tuulo hoos timaado Igili la dhaho. Taariikhdu markay ahayd 2016-ka ayay ka dhacday. Tuulada waxaa ku yaalay guryo dhoobo ka samaysan oo guryihii hore oo qadiimiga ahaa. Dadka tuuladaasi degan dad beeraley ayay ahaayeen. Beeraha dalagyo kala duwan baa ka baxayay, khudaartii, waxyaalo aad u kala duwan. Beeruhu aad ayay u cagaarnaayeen, tuulada way cagaarinayeen, quruxdeeda iyo bilicdeeda ayay soo saarayeen. Tuulo ay dadku jecel yihiin inay dalxiis u yimaadaan maadaamay tuulo cagaaran tahay, meelaha cagaaranna indhaha u roon yihiin ayay ahayd. Nin ka mid ah dadka beeraha leh, kaasoo xaas leh, afar carruuraana haysta. Carruurtiisa wiil ka mid ah waxaa la dhahaa Ramsi. Ramsi waa wiilka ay qisadu ku socoto. Ramsi cimrigiisu wuxuu ahaa 6 sano. Sa darteed Ramsi maalin maalmaha ka mid ah gurigooda ayuu ka soo baxay, waxaana u soo baxay bannaanka si uu la soo ciyaaro carruurta isaga laala eeg. Waqtigaa saacaddu waxay ku beegneed 10-kii subaxnimo. Hooyada kuma ogeen wiilkeeda Ramsi habsaamid inuu guriga saa'id uga soo habsaamo oo waqti dambe yimaado kuma ogeyn, laakiin waqtigaa uu baxay guriga uu ka soo habsaamay, inuu ku soo noqdana waqti dheer ayay qaadatay. Hooyadii markay weyday wiilkeedii oo guriga kusoo noqon waayey way naxday. Isla markiiba bannaanka ayay usoo baxday, wiilkeedii ayay soo raadisay, carruuhu la ciyaari jiray ayay weydiisay, laakiin ayagu waxay ugu jawaabeen annagu maanan arag. Kadibna hooyadii dadka jaarka ahayd ayay weydiisay, laakiin waxay ugu jawaabeen maanan arag. Hooyadii way yaabtay markaas, heeray u dhowaatay maskaxdeeda inay weydo, sababtoo ah wiilkeedii yaraa ee 6 sano jirka ahaa ayay weyday. Markaa waxay go'aansatay inay saaxiibadeed u tagto si ay u caawiyaan. Saaxiibadeeda jaarka ahaayeen ayay u sheegtay Ummu Ramsi inay wiilkeedii la'dahay. Sidoo kale dadka ay isgaranayeen Abu Ramsi markii loo sheegay in wiilkii Ramsi la la'yahay in ay go'doonaan ayay go'aansadeen dhammaantood. Wiilka ayaa la baaray. Dadkii tuulada maadaama ay dad isyara yaqaan yihiin waa la isla raadiyey. Dhinac kastoo tuulada ayaa laga baaray. Siday u baarayeen waa la waayey. Xataa arrinkii waxa uu gaaray Abu Ramsi waqtigaa isagoo ka shaqaynaya beeraha. Abu Ramsina isaguna dhankiisa ayuu ka baaray, bannaanka ayuu tuulada uga baxay, beerihii ayaa laga baaray, laakiin wiilkii lama hayo. Dadkii ma garanayaan halkuu wiilku aaday, sida u baarayeenna way daaleen. Waqtiga xilli habeena ayaa la soo gaaray. Intuusan habeen kusii fogaan ayay hooyadu waxay go'aansatay inay xarunta booliska ugu dhow ay tagto, arrinkana ay la wadaagto. Ayadoo ordaysa ayay xarunta booliska soo gashay. Taliyii dambibaaraha ee wakhtigaa ku sugnaa ayay ku tiri, taliye, wiilkayga ayaa iga maqan, maanta dhan waa baarayay, ma garanayo halka uu jiro, waa ina baryayaa wiilkayga hala ii baaro. Wakhtiga 2015-kii ilaa 2016-kii Jasaa'ir qadiyado fara badan ayaa ka dhacay, qadiyadahaas oo ah carruur la waayey. Dadku aad ay u baqayeen sababtaa carruur la waayey aan la soo helin baaba jirta, qaarkoodna waa la soo helay. Maadaama qadiyadaha noocaasa jireen, haddana maamadan ay soo sheegatay in cunugeedii ay la'dahay, Gobolkii ku teedsanaa tuulada, yacni gobolkii ay ka tirsaneed tuuladaas, markii la ogaaday cunug in la waayey, dadkii dhan cabsi baa gashay. Carruurtoodii waxay bilaabeen inay guryaha ku ilaashadaan, inkastoo ehelada laga rabay inay carruurtooda ilaashadaan, sababtoo ah cunug yar oo 6 sano jir ah in bannaanka lagu soo daayo wax ciyaara maaha. Waa la khashashan karaa, waa la kaxaysan karaa, wax walba ayaa lagu samayn karaa. Tuugo ayaa jirta, kaliyaha iyo xubnaha bini'aadanka muhiimka iibsata, waxyaalo badan ayaa jira. Laakiin wakhtigaa taliyii dembibaaraha ahaa waxa uu yidhi, hadday saas tahay, tilmaamaha cunugaaga waa inaad isiisaa oo dhammaystiran. Tilmaamihii ayay hooyadii siisay, wuu ka qortay dembibaarihii. Waxa uu yidhi, dhib ma leh, annaga ayaa baaraynaa. Marka waxay bilaabeen ciidamadii booliiska inay baaritaan ku dhaqaaqaan, meel kasta ay ka baaraan, dhanka beeraha ay ka baaraan, geedaha ay ka fiiriyaan, geedaha timiraha, sidoo kale ay ka baaraan ceelasha tuulada ku yaala, bal inuu ceelashaa ku dhex dhacay. Laakiin si kastay u baareen, waxba baaritaankaasi wuu keeni waayey, waa la waayey cunugii. Waxaa la gaaray maalintii saddexaad. Maalintii saddexaadna baaritaanka ayaa lasii waday. Xataa dadkii tuulada ayaa ka qayb qaadanayay oo booliska caawinayay, laakiin wiilka cid sheegta halkuu ku sugan yahay iyo halkuu aaday ma jirin, lama garanayo. Marka boolisku waxay bilaabeen wiilka sawirkiisa inay meel kasta ku dhajiyaan oo ay dhahaan cidda wiilka aragta hanoo soo gudbiyaan. Arrinkii social media ayuu ku faafay, Facebook ayaa la dhigay, maadaama sawiradii wiilka meel walba lagu dhajiyey. Maalintii afaraad markii la gaaray, mid ka mid ah dadka tuulada kaasoo ka shaqeeya dhismayaasha ayaa subax subaxaa ka mid ah isagoo shaqadiisa usoo kacay, warshadii uu ka shaqaynayay dhismaha isagoo soo aaday, ayuu wuxuu arkay meel warshada u dhow kiish yaalla. Marka wuxuu bilaabay kiishkii inuu furo. Markuu sidaa u furayba wuxuu ku arkay wiil yar oo meyd ah. Aad ayuu u baqay, gebigiisa wuu argagaxay, taleefankiisa ayuu qaatay, booliska ayuu la xiriiray, arrinka ayuu u sheegay. Booliskii way soo tageen, goobtii ayay yimaadeen, kadibna kiishka ayay fureen. Waxay arkeen kiishka inuu ku jiro jir bini'aadan, jirka bini'aadan oo si xun loo googooyey. Yacni qofka dilkan u geystay ilmahan yarka ah si aad u daran ayuu dilka ugu geystay. Ilmaha qaar ka mid ah gacmihiisa way maqan yihiin, lugaha qaar ka mid ah wuu maqan yahay, madaxa sidoo kale waa laga gubay. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay, xataa madaxiisa lama aqoonsanayo cidda uu yahay. Markiiba boolisku waxay u gudbiyeen dhakhtarka sharciga ahaa, waxayna bilaabeen goobtii inay baaritaan ku sameeyaan si ay cadeymo uga helaan. Ayagoo goobtii baaraya ayaa meesha waxaa isku soo ururay dad aad u fara badan. Ileen dadku waad garanaysaan meelaha dilku ka dhacayo way ku soo ururayaan, waxay jecel yihiin qaarkood wax walba inay faraha la galaan. Laakiin sidaa darteed intaan dadkii meeshii soo gelinba waxay sameeyeen meeshii inay gebigeedaba xiraan si ayaga keliya ay baaritaan ugu sameeyaan, aanan cid kale faraha ula gelin. Sidaa darteeda waxaa dhacday taliyihii kiisakan u xilsaarnaa ee dembibaaraha ahaa, isagoo meeshii jooga, dadkii eeg eegaya meeshii baaritaanka ay ka wadaan, ayuu wuxuu arkay gabar, gabadhaas oo rabta meesha caddaymaha yaalla in ay tirtirto qaar ka mid ah. Qaab la yaab leh ayay gabadhaas u soconaysaa, sidoo kale ciidanka way iska indhatiraysaa. Dembibaarihii wuu yaabay, war gabadhan meesha maxay mar walba usoo gelgelaysaa, loogu celcelinayaa, ciidanka iskaga indhatiraysaa, maxaa ka khaldan? Dembibaarihii markaa gabadha wuu ka shakiyey. Saa darteed kuwo ka mid ah ciidanka ayuu u yeeray, waxa uu yidhi, dhegeysta, gabadhaas waa inaad ii qabataan, sidoo kale eeyaasha baaritaanka waa inaad u dirtaan. Waayahayay dhaheen. Eeyaasha ayaa marka waxay bilaabeen gabadhii inay ku qayliyaan. Gabadhiina booliska ayaa qabtay. Taliyihiina wuxuu yidhi haliigeeyo xarunta baaritaanka. Xarunta baaritaanka ayaa loo diray. Wakhtiga meydku waxa uu la jiraa dhakhtarka sharciga si loo ogaado sida loo dilay, cidda uu yahay qofkan la dilay, ma wiilkii la baarayeyba oo Ramsi ahaaba, ma cid kala, si loo kala ogaado. Marka dhakhtarkii sharciga ahaa wiilkan qaabka loo dilay, yacni weji ahaan lama garanayo, muuqaal ahaan wejigiisa waa la baduujiyey, kadibna waaba la gubayba. Kaale sheeg haraggiisa iyo wejigiisu noocuu yahay, cid garanaysa ma jirto, wejigu dhuxul buu noqday. Laakiin sida keliya lagu kala saari karo inuu yahay Ramsi iyo inuusan ahayn waa in qoyskii meesha la keenaa, DNA-gana laga qaadaa. Hooyadii aabii baa loo yeeray, dhacaankii DNA-ga baa laga qaaday, baaritaan baa lagu sameeyey. Markii baaritaan lagu sameeyey, hooyadii aabu waxay ku ducaysanayeen inuusan noqon wiilkoodii. Laakiin markii DNA-ga la qaaday waxaa la arkay In uu qofkan la dilo u noqonayo wiilkoodii Ramsi weeyaba ayuu sheegayaa DNA-ga markii baaritaan lagu sameeyey. Marka waxaa caddaatay kan la dilay inuu yahay wiilka la baarayay. Haddaba wiilkan yaa sidan u dilay? Maxaa sidan arxan darrada ah? Ma reerka ciil loo qabay? Arrinkii layaab ayay booliskii iyo dembibaarayaashiiba ku noqotay. Markaa dembibaarihii waalidkii Ramsi dhalay ayuu wuxuu ku dhahay, idinka wax cadowaa ma leedihiin? Hadda ka hor cid aad dhibaato isku geysateen ma jirtaa? May ayay dhin, wax cadowaa ma lihin. Aabbihii Ramsi ayaa waxaa la weydiiyey, cid aad beeraha iyo meelaha isku dagaasheen ma jirtaa? Ilaan dadka beeraha way dhib badan yihiin, beeraha ayay isku dagaalayaan, kadibna carruurta ayay iska laynayaan, xaasaska ayay mararka qaarkood iska dilaan. Marka waxaa la weydiiyey qof ay hadda ka hor beeraley ah ay isku dhaceen, laakiin isagu wuxuu ugu jawaabay, may, aniga nin ixtiraama ahay, dadka si wanaagsan ayaa loo dhaqmaa, dadku dhammaantood way jecel yihiin tuuladeenna ku nool, sidoo kale anigan waan ixtiraamaa, cidaa hadda ka hor isqabsanay iska daaye, ciday kelmado khaldan aan isdhaafsannay xataa ma jiraan. Dambaarihii waayahay, wuu soo tegey xarunta booliska ayuu yimi. Kadib wuxuu ku yidhi, soo ma jirto gabar aan dhahay ii xira? Haa ayay dhaheen. Gabadha soo ima soo xirin? Haa. Gabadha ha lii keeno. Gabadha ayaa loo keenay. Gabadha magaceeda Luwasa ayaa la dhahaa. Luwasa waxa uu ku yidhi, adiga haye, Ramsi maad garanaysaa? Waxay tiri, maya, ma garanayo. Waxa uu yidhi, haddii aadan garanayn, maxaad meesha booliska ay joojiyeen dadku inay soo galaan aad u soo gelaysay, iskuna dayeysay caddaymaha qaar meesha yaallay inaad tirtirtida? Waxay tiri, maya, aniga waan iska jeclahay meeluhu dilku ka dhaco in aan galo, arrinkaas sheegaysa dembi baare aniga waxba kama ogi. Dambaarihii baa yidhi, qof meel si maalayacniya isaga yimaada ma jirto, adiguna qof caadi ayaa tahay, waad garanaysaa meesha dhibaatada ka dhacday, dadka kale oo dhan way ka kala caranayeen, laakiin adigu indhaha ayaad iska tiraysay, meesha ayaad soo galaysay, ee siday wax walba u cad yihiin ay u jiraan waa inaad noo sheegtaa. Laakiin ayadu way is adkaysay. Kadib dembibaarihii cadaadis ayay saareen isagii booliskiiba. Markay cadaadis saareen kadib, gabadhi waxay bilowday inay arrinkii qirato. Gabadha Lewis la dhaho waxay bilowday qisadii oo dhammaystiran inay qirato. Haddaba qisadan gabadhan ka dambaysa in wiilkan la dilo waa maxay? Qoyska Farxad waxay ka kooban yihiin hooyo haysata saddex gabdhood. Gabadha ugu weyn waxaa la dhahaa Sariixa, tan labaadna waxaa la dhahaa Berika, tan saddexaadna waa gabadhan dembiga qiratay ee Luwisa la dhaho. Luwisa qoyskood waa qoys la yaab leh. Qoyska mashaakil ayaa haysata. Markii hore mashaakil saas ama lahayn, laakiin markay carruurtu soo koreen mashaakil baa qabsatay. Mashaakilkaas qabsatay waxa weeye, gabadha Sariixa la dhaho waa la guursaday oo nin ayaa guursaday, laakiin markuu guursaday gabadha waxay ka cabanaysay wax uura ma qaadin. Markii ayadii ninkeeda dhakhtarka tageen, baaritaan lagu soo sameeyey, waxaa la ogaaday dhanka cilladdu ay ka jirto in ay tahay gabadha. Saa darteed gabadha waxaa lagu yidhi, adiga wax carruur aad qaadaysid ma jirto, uur gebi ahaanba ma yeelanaysid. Markii arrinkaa uu ninkeedii maqlay, ayaday ninkeedii muddadii ugu dambaysay arrinkoodii waa uu xumaaday. Ninkeedii waxa uu bilaabay inuu mararka qaarkood u hanjabo, uu dhaho, xaas kale ayaan kula guursanayaa, adiga waxba ma dhalaysid, xaas wax dhalaysa ayaan guursanayaa, wax uuraad qaadaysa ma jirto, aniga carruur ayaan rabaa. Marka haddii aan xaas kale guursado, Ilaahay carruur ayuu igu risaaqayaa kale, adiga wax uuraa ma qaadaysid. Badanaa lamaanayaasha nolosha wadaagana haddii mid ka mid ah labada uur uu qaadi waayo ama carruur ay isku dhali waayaan, badanaa waxaa dhacda inay kala tagaan. Marka gabadhan in la furo ayay ka baqaysay, ninkeedana uu ka tago, naag kale uu ka raaco. Ayadoo xaaladaas aad ayay uga adkeed. Halka gabadha kale ee Berika la dhaho, tareenkeeda guurka, yacni cid ilbaabkooda soo gargaraacday oo gabadhan u timi oo tiraahda waan doonaynaa ama waad qurux badan tahay gabadhan shukaansatay maba jirtaba. Cid gabadhan damac ka galaya ma jirto. Gabadha guriga ayay ku weynaatay, cidna ma soo doonato, cidna lama hadasho, hadday waddada marayso xataa qof gacan u taagaya ma jirto. Halka hooyadeedna ay ku dhahdo, adiga ninku soo doonanaya ma jirto, guriga ayaad ku gaboobaysaa, guriga ayaad iska joogaysaa, weligaa laguma guursanayo. Sababtaa waxaa tahay bay tiri, gabar qurux badan maba tihidba, yacni gabar fool xun baa tahay, quruxdii ragga kugu soo raaci lahaayeen oo kugu guursan lahaayeen maba lihidba. Gabadhii hooyadeed ayaaba niyadda ka dishay. Hooyinka qaar waa halis, waxyaalaha qaar way ku caddeeyaanba. Qofka dad ku aragtid xaalad uu ku sugan yahay, inaad xaaladiisa si cad aad ugu cayda ama ugu aflagaadaysid ma fiicna, sababtaa niyad jab buu ka qaadayaa. Niyaddaa loo dhisa, waxaa la dhahaa waxan waa adduunyo, wuxuu Ilaahay kuu qoray waad helaysaa, ha welwelin. Laakiin maxaa ku tiri iyadu?
Adigu qurux malid, ninku soo doonanaya maba jirtaba. Gabadhi arrinka ayay aamintay, niyaddeeda arrinka ayaa galay. Waxay is tiri hooyada hadalkay sheegayso waa sax, hadduu ninku soo doonanayo mar hore ayaad la kulmi laheyd, lagu soo doonan lahaa, ama dee nin ayaa kula xiriiri lahaa, ama nin ayaa kula sheekaysan lahaa, ku shukaansan lahaa. Taleefanka cidna fariinkaaga ma soo dirayso, guriga ayaad iska dhex fadhidaa, cid xataa kusoo eegaysa ma jirto, ragga waddooyinka maraya xataa hal isha saa kugu soo gaadaya ma jiro, mid kasta wuu kusii dhaafayaa. Yacni adiga nin bayba ku arkaanba, gabarba kuma arkaan. Gabadhii hadallo badan bay niyad iskaga furtay, welwel iyo walaac ayaa ku furmay. Welwelkaas iyo walaacaas oo ah adiga laguma guursanayo, adigoo cidna kuma soo doonanayso, halakan ayaad ku weynaanaysaa, da'dii guurka waad gaartay. Waxyaalo badan ayay gabadh isku dhehaysaa. Waxay bilowday heer intee guriga intee gasho, qol mugdiya isku soo xirto, isla sheekaysato, isdhahdo noloshan adi waxba kuma tarayso. Qof nafsiyan u jiraday ayay noqotay, sababtaa cid dhiirigelisa oo dhahda sidan iyo sidan samee, nolosha waad ka guulgaaraysaa ma helin. Hooyada dhiirigelin laheedna mar walba niyadda ayay kasii dilaysaaba. Gabadhii xaaladeedu way kasii dartay. Halka gabadha saddexaad oo dee gabadhan qadiyadda qiratay ah, Lewis la dhaho, ayadana nafsiyan bayba u jiraneedba, gabadh nafsiyan ayay u xanuunsaneed, saa darteed ayayba u qiratay dembiga. Maadaamay gabadhan iska yara waalwaalneed, marka qaarkoodna maskaxdeeda ayay weynaysay, marka qaarkeedna maskaxdeedu caadi ayay ahayd, yacni marka qaarkood si carruurtii u dhaqmaysay, yacni maskaxdeeda ayaa isku khalkhalsaneed. Gabadhan nafsiyan ayay iyadu u jiraneed caadiyanba, saasay tahay waddooyinka ayay iska wareeganaysay. Saddexdan gabdhood waxaa jira wiil ka weyn, wiilkaasu reer ayuu leeyahay, gabadh ayuu qabaa, gabadha Maalika ayaa la dhahaa. Ayaduna wax carruura ma dhalin, waa si Sariixa oo kale. Waxay ka cabsi qabtaa ninkeedu inuu la guursado xaas kale si ay carruur ugu dhasho. Markaa ninkeeda waa Sariixa walaalkeed, isagu gobol kale ayuu ka shaqeeyaa, shirkad ayuu ka shaqeeyaa, mararka qaarkood guriga ayuu yimaadaa, badanaana wuu ka maqan yahay oo shaqada ayuu ku maqan yahay. Marka Maalika mararka qaarkood guriga waxay timaadaa, qoyska ayay timaadaa, oo waxay u timaadaa Sariixa iyo gabadhan Brika Louisa ayay u timaadaa oo la sheekaysataa. Marka maadaamay halkaa iskula nool yihiin oo mararka qaarkood isku yimaadaan, gabdhahan dhibaatooyinka haysta ayay isaga warramaan, dhibaatooyinkooda ayay isaga sheekeeyaan. Mid inay haysato dhibaato nin la'aan ah, labadooduna inay haysato caruur la'aan, tan yarna dee cudur nafsiyan ah ayaa haya. Maalika ayaa tiri dhegaysta, aniga ayaa qorshe inii haya, aniga sixirka ayaan aqaan, sa darteed shaqo ayaan qabanaynaa. Shaqada haddaan qabanno, aniga cunugaan doonayo waan helayaa, carruurtaan doonayo, adiga Sariixay waad helaysaa, gabadhana way guursanaysaa, nolosha ayaa inoo hagaagaysaa. Si ay nolosha noogu hagaagto waxay ku xiran tahay inaan qof nolosha dhaafino. Sidee ayay dhaheen? Waxay tiri shaydaanku waxa uu rabaa ama jinku in cunug la siiyo, cunugaasna qurbaan looga dhigo. Marka qurbaan looga dhigo, annaga waqtigaa uur ayaan qaadaynaa, nolosheennu way noo hagaagaysaa, mid kastoo naga mid ahna nolosheedu waxay ku soconaysaa si dabiici ah oo qurux badan. Murugada hadda ku jirnana waan ka baxaynaa. Sariixa, adiga ninkaaga waxaad ka baqaysaa inuu kaaga tago uur la'aan, uur ayaad yeelanaysaa. Anigana sidoo kale mushkiladda wayna wada haysataa, aan si wada jir ah aan u xalino. Waayahay, cunug noocee ah ayaan keenaa bay tiri Sariixa. Waxay tiri cunuga aad keenaysaan waa inuu yeeshaa tilmaamo gaar ah oo carruurta kale kaga duwan yahay. Way yaabtay Sariixa iyo Barika, tilmaamo noocee ayay dhaheen? Waxay tiri tilmaamaha uu yeelanayo waxa weeye inuu midabkiisu marka hore uu yahay midab caddaan ah, sidoo kale gacantiisa bidix inay tahay gacan toosan, gacantiisa si toos ay u toosan tahay. Marka waxaa jira carruur gacantooda soo laaban tahay, kuwa hadba gacantooda si tahay, laakiin kan gacantiisu markuu saa u kala bixiyo inay fasiix ahaato, aysan kala qaloocsanayn ayaa rabaa. Sidoo kale bara yaryaraa oo xagga dambe oo qadaadka ana uu ku leeyahay. Waayahay ayay dhaheen, cunuga noocaasa ha la baaro. Markaa cunugii waxaa loo diray gabadhii ahayd Luwaasa. Luwaasa ayaa waxaa la yidhi adigu waa inaad raadisaa, sababtaa Luwaasa waxaa la ogyahay ayada in ay tahay gabar iska mararka qaarkood iska jirata oo caqligeeda weyda, mararka qaarkoodna carruurta la ciyaarta. Marka ayada waxaa lagu yidhi waa inaad raadisaa cunug noocaas oo kale ah, xalwad waa inaad siisaa haddaa waddada ku aragtid, lacag ayaan ku siinayna, xalwad gad, cunug noocaas haddaad waddada ku aragtid xalwaddaas sii soo kaxay. Waay ayay dhahday. Marka gabadhan Luwaasa ah carruurta ayay baaraysay, cunuga ayay raadinaysay, calaamadaha noocaasa leh. Hadba carruur ayay u tagtaa, way u xaraabaysaa, kuwo kale u tagtaa, way u xaraabaysaa. Maalinta dambe ayagoo dhowr cisho raadinaya ayay waxay arkeen wiilkan Ramsi ah oo gurigooda ka soo baxay Una socdo si uu carruurta ula ciyaaro. Markaa gabadhii waxaa ka hortagtay Luwaasa ahayd. Luwaasa ayaa tiri, see tahay? Waan fiicnaa, cunug yar waa iska garanaysaan. Way egeegtay, waxay aragtay calaamadihii inuu leeyahay. Gacantii bidix bay eegtay, mise way toosan tahay. Qadaadkay ka eegtay, mise calaamadihii baa ku yaala. Markiiba yacni cunuga kuma boodin, sababtoo waqtigaa dad ayaa meesha jooga, waa la arkayay. Way soo tagtay Luwaasa, waxay sheegtay cunugu in calaamadaha uu leeyahay. Calaamadihii ayay Maalika la wadaagtay. Maalikana waxay tiri, waa cunuga loo baahnaa, lacag badan baa lagu siinayaa, cunugaa soo qabo, xalwaday waxa u gadgad, guriga keen. Marka cunugaa maalinta ayay la kulantay, laakiin maalin kale si gacanta loogu dhigo aad bay u adag tahay. Waa inay mar kaste cunuga xaafaddu ka soo baxo ay square ka hayaan. Gabadhii sariixe ahayd, tan kaloo ah Luwaasa, xaafaddii wax laga haya square, xaafadda qoyska Ramsi. Ramsi intuu soo baxayo ayaa la sugayay. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday 10-kii subaxnimo markay ahayd, Ramsi ayaa soo baxay, gurigooda ayuu bannaanka uga soo baxay isagoo carruurta lala eg doonaya inuu la ciyaaro. Waa tuulo, tuulona waad garanaysaan, carruuraha yararkaa way ciyaaraan, way xarabaystaan. Sida magaaladoo kale ma ahan, oo magaalada waxaa dhici karta carruurtu markay yaryar yihiin in si saa'ida loo ilaaliyo lagana taxadaro. Markuu bannaanka usoo baxay, cabaar gurigooda kasoo fogaaday, xalwad ayay siiyeen, way la ciyaareen. Weliba qofta soo kaxaynaysa cunuga guriga soo gelinaysa waa Luwaasa. Luwaasa sidii cunuga u khashkhashaysay oo hadba xalwad u siinaysay, guriga ayay gelisay. Guriga markay gelisay, yaa guriga jooga? Saaxiradii weyneed Maalika. Maalika ayaa wax lagu yidhi, cunugaad noo tilmaamaysid oo markii hore noo sheegaysay soo kan maahan, tilmaamaha ayaan ku aragnay. Maalika ayaa tiri, sug, waan ka fiirsanaynaa, ku degdegi mayno. Maalika markaa waxay bilowday wiilka inay eegto, si fiican ayay u eegtay, mise tilmaamihii ay sheegaysay waaba uu leeyahay. Marka Maalika waxay tiri, wiilkan waxaa loo baahan yahay intuusan dhiman ka hor inaan gacanta ka goyno, gacanta ayaa loo baahan inaan ka jarno. Waayahaye, aan ka jarno gacanta. Midi ayay soo qaadeen, gacanta ayay isku day inay ka jaraan, laakiin wiilku wuxuu bilaabay inuu zaa'id u qayliyo. Marka gabadhii waxaa xanaaqday, bari ka ahayd, dhagax weyn ayay madaxa kaga dhufatay wiilkii. Wiilkiina markaa dhulka ayuu ku dhacay oo miirka ayaa ka tegay. Waqtigaa aad bay u xanaaqday Maalika. Waxay tiri, sabab maxaad dhagaxa ugu dhufatay? Sababtoo ah jinku ama shaydaanku waxa uu rabaa isagoo nool in gacanta laga gooyo, laakiin haddii hadda dhinto waxba tari maayo, inaan kanoo kale raadino ayay noqonaysaa. Laakiin nasiib wanaag cunugu ma dhiman. Markaa waa uu neefsanayey, waa uu noolaa. Si darteed way faraxday Maalika, midida ayay soo qaadatay, way ku soo dhowaatay, gacanta ayay wiilka ka jartay. Gacanta markii wiilka ka goysay kadibna waxay tiri, waxaa loo baahan yahay madaxa inaan wiilka kala dilaacino, yacni maskaxda ruuxeeda inaan soo saarno ayaa loo baahan yahay, oo aan karino, shaydaanka ama jinka aan siino, kadibna shaqadeena ayuu noo qabanayaa, qurbaan ahaan ayaan u siinaynaa, dhiiggiisana waan cabsiinaynaa. Waxay samaynayaan waa wax yacni yaqiiqsi leh. Marka cunug intay dhagax weyn qaateen bay madaxa kaga bashaqiyeen. Madaxii markuu laba u kala dilaacay, yacni maskaxdii ayay soo saareen, yacni intii maskaxdeeda madaxa ku guda jirtay bannaankaa lasoo dhigay, biyo ayaa la kariyey, waa lagu riday. Kadibna waxay tiri Maalika, labada lugood mid ka mid ah waa inaan jarnaa, tan bidix waa inaan jarnaa. Lugta ayaa la jaray, tii midigna faraha qaar ka mid ah ayaa laga jaray. Sidaasay tahayna haddana waxay tiri, wiilakan si aan loo aqoonsanba waa inaan wejigiisa gubnaa. Marka waxay bilowday wejiga oo bushuqa ah inay sii gubaan, dab saaraan. Marka waxay tiri, wiilka tuuri mayno, waan haysanaynaa oo waa la yaryaraynayaa, qurbaan baa jimanka iyo shayaadiinta looga dhigayaa si ay shaqadeenna noogu qabtaan. Marka qurbaankii ayaa la yaryareynayey waqtigaa, maadaama cunuga yaryareynayeen oo shaydaanka si tartiib tartiiba loo siinayey, maadaama saaxirad la shaqaysa ay tahay. Waqtiga baaritaanka wiilku waa uu socday oo meel kasta waa laga baaray wiilka. Sidaas ay tahay, maalintii saddexaad ayaa waxaa soo gaaray war ah in tuulada guri kastoo ka mid ah wiil yar la la'yahay, la baarayo, laga yaabo wiilkaas inuu guryaha tuulada mid ka mid ah ku jiro, wiilkaasna magaciisa uu yahay Ramsi. Markii hadalka ay maqleen dhammaantood way kogeen, wayna naxeen. Saaxiradda weyneed ee Maalika aheyd ayada ruuxeeda way naxday. Waxay tiri, dhegeysta, wiilakan haddii annagoo halakan joogna guriga la baaro wiilka laga helo, ogaada baxar ayaan gelaynaa. Waxaa muhiim ah wiilakan inaan qarino si kastay ahaataba. Waqtiga wiilka hooyadii ayaa baaraysay, dadka dariska ahna way weydiinaysay. Markaa xaaladdu mar walba way sii cakirmaysay. Baaritaanka maalinta afaraad dhacayana haddii uu dhaco, dee annaga waan la qabanayaa, Oo markaa baxar ayaan gelaynaa. Arrinkaa marka aan maqalnay, waxaan go'aansanay cunugii inaan meesha ka qaadno. Sida darteed cunugii waxaan bilownay, maadaama wejigiisa gubnay, intii kaleo xubnaha ahayd intaan qabano inaan jawaan ku ridno. Intii shaydaanku muhiimka u yahay u baahnaana waa reebnay, dhiiggii waa tirtirnay, waa nadiifinay. Haddaba arrinka isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, sidee ayaan cunugan bannaanka ku geynaa? Bannaanka haddaan isku dayno inaan geyno, dadka ayaana arkaya. Arrinku aad buu noogu culus yahay, sida darteed aad baan u cabsanaynay. Marka waxaa dhacday isla waqtiga xilliga habeenkii ahayd waxaa yimi ninkii Maalika, gabdhahan walaalahooda. Markuu yimi wuxuu arkay xaaskiisa Maalika oo wejigeeda caabsi ka muuqato, aad u naxsan. Wuxuu yidhi, Maalika, maxaa kugu dhacay? Sidoo kale walaalihii aad bay u cabsanayaan. Marka cunuga maadaamay kariyeen wuu soo uray, hilibkii ayaa soo uray. Waxau yidhi, waxaan aad kariseen waa maxay? Ilaa hadda inama fahmin. Marka waxay bilowday guriga inay barfuun ku buufiso. Ayadu ninkeeda ma rabto inay arrinkan u sheegto, way ka qarinaysaa. Laakiin maadaama uu arrinkii dabagal ku sameeyey, dhiig dhiig iyo wax arkay, Maalika ayaa tiri, ni waxaan kuu sheegaa, wax walbaan kula wadaagayaa, sidee wax u jiraan buu yidhi. Waxay tiri, cunug yar ayaan dilnay, sidaa ayaan yeelnay, sidaa ayaan yeelnay, sidaa ayaan yeelnay. Waa uu naxay, war maa waalantiin? Ilmaha yarkaa maxaa sidaa u yeesheen? Dad manaxayaalaa maa tihiin? Manaxariistii baa naga guurtay. Waxay tiri, adeero waxa ka bax baxaraka, hadda waan ku wada jirnaa. Boolisku berrito guryaha baaritaan ayay ku samaynayaan. Haddii gurigeena la baaro, ilmaha yar cadeymihiisa baan la helayaa, kadibna dhammaanteen waan la xirayaa. Baxarka maadaama aan ku wada jirno, waxaa muhiim ah inaad ilmahan qaadid, aad meelaha kusoo tuurtid, jawaan ayuu ku jiraa. Waayahay buu yidhi, isagoo arrinka aan ka labalabayn intuu booliska u sheegi lahaa oo dhihi lahaa, dee dada kan waa dad qaliin, cunug yar ayay qasheen, naftiisa ayay baabi'iyeen. Intuu hadalkaa dhihi lahaa ayuu isagoo labalabayn cunug iska qaatayba. Maalika ayaa ku tiri, xaaji, cunuga markaad qaadid guriga hooyadiisa iyo aabihii agtiisa dhig, dhismaha u dhow, dhismo ayaa guriga agtiisa laga dhisayaaye, halkaa dhig, si haddii beri ka maalin la ogaado annaga aana looga shakin. Sababtaa gurigan ay Maalika joogto iyo guriga wiilka rasmi ah laga soo kaxaystay gurigooda agtiisa aad bay u kala fog yihiin. Markaa jawaanka ayuu kusoo qaaday, siduu u waday guri wiilka rasmi ah qoyskooda u dhow oo la dhisayo ayuu ag dhigay. Markuu ag dhigayna wuu kasoo tegay, guriga ayuu dib ugu soo noqday. Ayagu waxay islahaayeen arrinkan dhan lama fahmayo, arrinkan cid ogaanaysa ma jirto. Laakiin sidaasay tahay, maalinta afaraad markii la gaaray, shakhsi ka mid ah dadka tuulada markuu meesha cunug ku arkay booliska wacay. Gabadhan maadaama iska yara waalan tahay, gabadhan ah Luisa, ayadoo meesha iska soconaysa booliska aragtay, ayaduna waqtigaa waxay istiri ama arrinka la ogaadaa, bal inuu arrinka wiilka yahay in kala hubi. Meesha ayay iska timi, waxbay eeg eegaysay, waxbay dhulkay dhiig ka eeg eegaysay. Laakiin sidaa darteed booliska markay ka shakiyeen, ayadana sidaa ayay ku qabteen. Maadaamay arrinkaa qiratay oo u sheegtay dee gabadha walaalkeed qabo inay arrinka ka dambayso qorshaha soo degtay, walaalaheedna ay ku saacideen, iyaduna ay ku saaciday, walaalkeedna ka weynaa dee arrinka kiiska intuu qariyey wiilkii qaaday, jawaankii meel kusoo tuuray, waxaasoo dhan maadaama ay sameeyeen qoyskii, booliskii markiiba way soo tageen. Markay soo tageen guriga ayay yimaadeen, guriga ayay baaritaan ku sameeyeen. Sida guriga baaritaan ugu sameynayeen, guriga waa guri wax walba laga nadiifiyey, dhiiggii baa laga nadiifiyey, xubnihii kaloo guriga oo laameele ayaa lagu qariyey. Sababto waxaa la rabaa kiisa kan markii ayaamo la soo saari waayey cidda ka dambaysa oo la iska ilaawo, ayay rabaan xubnaha kale inay soo saaraan oo shaydaanka qurbaan uga dhigaan. Laakiin booliskii maadaama arrinka ogaadeen, guriga ayay baaritaan xoogan ku sameeyeen, dhinac kasta ayay ka baareen. Waxay arkeen guriga dhexdiisa meelo hogog ah ama godad ah oo ka qodan. Meelihii ayaa la baaray, waxaa laga helay wiilka gacmihiisii, qaar ka mid ah farihiisii, wiilka sidoo kale hilib bislaaday oo digsi ku jira. Hilibkaa markii la qaado shaybaar la geeyey, waa hilib bini aadanba. Yaab baa ka soo haray. Cunug dhan baa la karsaday oo la daangeystay, kadibna la rabay shaydaanka inuu dubto. Arrinkii markuu asaa ahaa, guriga wixii joogay oo dhan waa la soo qabtay, xarunta booliska ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, idinka waxaan idiin sheegaa, idinka ayaa cunugaa dilay ee dembigiina qirta. Laakiin ayagu waxay dhaheen, annagu arrinka waxaa ku ognahay ma jirto, dembi aan galnay ma jirto. Waxaa la yidhi dembigiina wuu inagu cadyahay, Luwisa inagu caddaysay. Waxay dhaheen Luwisadan aad sheegaysaan maskaxda ayay ka jiran tahay, way waalan tahay. Qorshahana mar hore ayaa laga baaraandegay. Haddii lacalla waxay dhaheen aan la qabto oo boolisku gacanta nagu dhigaan, waxaan dembiga dusha ka saaraynaa Luwisa.
Sababtuna waxa weeye Luwisa maadaama mararka qaarkood maskaxdeeda weydo, mararka qaarkoodna maskaxdeeda usoo laabato, ayada maadaama qof nafsi ahaan u jiran ay tahay, maskaxiyan u jiran tahay, ayada lama xukumayo ayay isdheheen. Oo dee waxaa la dhahayaa qofkan waa qof waalan, wuxuu raba ayuu iska samaynayaa, hosbitaalka waaliday meelaha ayaa la geynayaa. Markaa dembigii Luwisa ayay ku eedeeyeen. Luwisa ayaa ka damaysa, ayada ayaa sidan samaysay, ruuxa ka baxa baa liyi, ayadu kama damayso. Sababta ayadu waxay leedahay walaashay ayaa ii dirtay weyn, Sariixa ayaa ii dirtay, Maalika ayaa arrinkaas qorshe oo dhan dejisay, wax walba ayadu way qiratay. Walaalka weyna de inuu meydka qaaday oo gurigaa hor dhigay, wax walba ayadu way sheegtee, dembigiina idinka waa inaad qirataan waxaad samayseen, yani wax ciyaara ma ahan, cunug ayaad qabateen, waad jarjarteen, haddana arrin weyn oo shirkiya ayaa ku dhacdeen. Arrinkaasoo ah dee in aad si aad uur u yeelataan ayaad waxaad dusheen ilmo yar, uurkaasna shaydaanka ayaa hilibka waxa uga dhigayseen cunugaas, yacni hilibkiisa waxa uga dhigayseen qurbaan. Maadaama shaydaanka aad cunug weydiisanaysaan, dee arrinku waa shirki, yacni dembi weyn ayaad ku dhaqaaqdeen. Culimmaduna waxay qabaan qofku arrinkaa hadduu sameeyo inuu diinta kaga baxayba, yacni diinta inuu kaga baxay, inuu jin wax weydiisto halkuu Ilaahay wax weydiisan lahaa. Marka shirka ayay gacanta ayagula galeen. Sa darteed waxa la cunuga ayaad gacanta ka goyseen, dembigaa weyn ayaad samayseen, ee dembigiina qirta. Way is adkeeyeen, waxay dhaheen maya, anagu kama damayno. Calaacal ayay keeneen, looyaro ayay qabsadeen. Arrinka waxay isku dayeen inay ka doodaan, laakiin dadkii tuulada oo dhan markay arrinkaa ogaadeen, qoyska waa loo caroodayba. Ramsi aabihii markuu ogaaday arrinka aad buu uga xanaaqay, sababta dee cunugu siday u dileen si bini'aadanimada ka baxsan ayay ahayd. Qisooyinka noocan oo kale ana wakhtigaa waddanka way ka socdeen qaar la mid ah. Darteed baaritaano badan markii la sameeyey, ayaguna ay diideen dembiga, laakiin dembiga uu ku cad yahay, farihii baa laga qaaday, farihii baa laga helay, guriga caddaymo badan baa laga helay, yacni guri ay ku wada nool yihiin dhiigag baa laga helay, xataa cunuga gacmihiisi baa laga soo helay, waxyaalo badan baa laga helay. Sa darteed ayagu is adkaynayeen, waxay rabeen kiisaka inayna marnaba qiran ee ay dusha ka saaraan maskiinta yar. Laakiin si kastay ahaataba cadaadis sida loogu wada su'aalo loo weydiinayey, maadaama kiiska iyaga kusoo arooray, ugu dambayn way qirteen. Qof walbaba kiiska halkuu kasoo gelay ayuu sheegay. Maalika ayaa ugu horeysa, waa tan qorshaha keentayba, waa madaxa dejisayba qorshahan si ay uur u qaadaan ayada iyo gabadhan kale ugu weyn guriga oo curadda gabdhaha ka waaweyn, si ay uur u qaadaan ayay arrinkaa u sameeyeen. Tan kalena Barika ama Berika arrinkan waxay kula qaadatay si ayadana u hesho nin u guursada, maadaama de hooyada ku tiraa fool xuntoo nin ku guursada ma jirayo. Arrinka maadaama sidaa u sameeyeen, waxaa kusoo haray ninka Maalika qaba. Isagu dembiga meeshuu kasoo galaya waxa weeyaan, isagoo arkay cunug yaroo si arxan darra ah loola dhaqmay, la jarjaray, la kariyey oo la dilay, ayuu haddana halkuu xaaskiisa iyo walaalihiis eedeyn lahaa ayuu dembigoodii qariyey. Oo kadib xataa wuxuu kusii caawiyey faraha intuu kiiskii lasii galay inuu intuu jawaanka qaado halka uu kusoo tuuro, halka ayuu dembiga ka gelayaa. Gabadha Luwisa la dhahana ayaduna waa gabadhii loo diray inay ilmaha yar guriga ay kusoo xareyso. Maadaamay dembiga intaa la eg galeen, maxkamaddii ayaa la saaray, maadaamay dembigooda qirteen, mid walbana la og yahay kiiska qaabka uga qayb qaatay. Laakiin maxkamaddii dhammaantood waxay ku xukuntay mid walboo kiiska ku faryeeshayba dil baa lagu xukumay. Laakiin markii dambe dib ayaa xukunka loogu noqday, xabsi daa'in ayaa dhammaantood lagu xukumay inta cimrigooda ka dhiman. Sababtoo ah arrinka sixir ayaa soo galay oo shaydaan ayaa cunug la siinayay, arrinku dil oo keliya uu ka wen yahayba. Maadaamay ogaayeen arrinkan sixir dartii in loo sameeyey oo ogaayeen shaydaan in qurbaan looga dhigay cunuga kan, arrinkaas maadaama iyagu wada ogaayeen haddana way isku raacsanaayeen oo heshiis ayay ku ahaayeen. Mid dhahay sidan baa la sameeyey, sidan baa la sameeyey, waan ka hor imaanayaa, ma jirin. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantood sidaas ayaa cadaaladda lagu mariyey. Xataa gabadha xanuusneed looma jexjexin, saasaa xabsi daa'in loogu xukumay, maadaama arrinku yacni dembi weyn oo faraha la soo gelayo. Sababtoo ah sixirku waa dembiyada ugu waaweyn ee Alle subxaana wa tacaala laga galo. Marka qisooyin noocaas oo badan dalka Jazaa'ir qaar ka mid ah way ka dhaceen. Qisooyinka noocan oo kale ah way jiraan, in intii la dhaho si aad wax u heshid waa inaad wax u dishaa. Marka sixirku wax ciyaara maaha, dhibka intaa la eg buu leeyahay. Bal waxaa la leeyahay cunug ha la soo dilo, calaamadaha leh saana saana, ha la gowraco, ha la dilo si ilmo aad u qaadid. Marka arrinka ay sameeyeen ayaa khalad weyn ah. Hadday rabaan inay uur yeeshaan, Alle subxaana wa tacaala ayay baryi lahaayeen, Ilaahay ayay awlaad ka baryi lahaayeen, laakiin ma ahayn waddada shirkiga ah ee dembiga weyn ah inay ku dhacaan. Haddaba saaxiibayaal, qisadani waxay noqotay qiso aad u layaab badan, dalka Jazaa'ir oo dhan 2016-ka ku faaftay. Dadkii shacabka ahaana markay qisadan maqleen, qiso ay la amkaageen ayay noqdeen. Qisooyinka hore oo dhan ka duwan, ilmo yar oo la jarjaray si arxan darro ah. Dadka qaar ayaa waxay codsadeen in intii la qabto dadka hortooda lagu dilo si loogu waayo qaato, si yacni dadku ay noqdaan kuwo ay ku cashir qaataan, cimri qaadasho ay ugu noqoto. Sababta qofka dembiga gala haddii ciqaab adag la marsiiyo dembiyada noocaas oo kala gala, mar dambe uma noqonayo. Waxa uu leeyahay yani qof kaste wuu ka fogaanaya dembiga noocaas inuu faraha la galo. Wuxuu is leeyahay hebel ba saasaa lagu sameeyey, beri ka maalin adna waxa haddaa faraha la gashid saasaa lagugu samaynayaa. Laakiin xabsi daa'inka ayaa lagu xukumay. Xabsi daa'inkaasba waa xukun adag, sababta inta cimrigooda ka dhiman jeelka ayay ku jirayaan, halka ayay ku silcayaan, halka ayayna ku dhammaysanayaan. Ayagoo isleh wax faa'iida ayay dhibaato faraha la galeen. Shaydaanka ayaa meel daran u jeexay, mid shaydaamadaana qorshe xun ayay usii dejisay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan iniga digaya inaad iska ilaalisaan saaxiriinta. Saaxiriintu aad bay u halis badan yihiin. Saaxiriinta waxaa ku dareemi kartaa markaad u tagtid, kuwa qaar baa waxay iskaga kaa dhigayaan shiikhyaal, wadaadda iskaga kaa dhigayaan, waxay isku dayay iskaga kaa dhigayaan kuwa qur-aanka wax ku dawiya, laakiin waa saaxiriin. Saaxiriintu halistooda ayay leeyihin. Waxay kugu dhahayaan magaca hooyadaa noo sheeg, waxyaalaha ay ku weydiinayaan, yacni magaca aabbaha, magaca hooyada, da'daada, waxyaalaha laga yaabo inay ku weydiiyaan. Haddaad aragto qof magaca hooyada ay waxaa ku weydiinaya, ogow waa saaxir. Sababtaa shiikha sharciga ah oo dadka jinka iyo waxyaalaha ka daweeya, isagu waxyaalaha dadka ma weydiiyo. Si caadiya markaa meesha timaadida, qur-aan ayuu kugu akhrinaya, kugu daweynaya, wax kale faraha lama gelayo. Laakiin kuwa kale waxyaalo fara badan ayay faraha la gelayaan. Waxaa arkaysa iyagoo waxyaalaha aadan fahmayn akhrinaya, meel kale ka keensaday. Sidoo kale ayagoo waxyaalo kale dad ku daweynaya aad arkaysaa, way ka duwan yihiin. Ayaga ruuxooda ayaa waxay ka duwan yihiin sheekhyaasha caadiga ah. Sababtoo saaxirku aad buu u qarmuun yahay, sababtoo ah ismaba daahiriyaba, oo inuu isdaahiriyo ayaaba loo diidayaaba. Waxaa leeyahay musqusha markaa galaysid adigoo bilaa istijaa ka soo bax, adigoo isdaahirin sidaa ku soco ayaa la dhehayaa. Salaada ay shayaadiintu u diidayaan, yani waa qof ay shayaadiin maamulanayaan, siday rabaan ay ka yeelayaan. Marka halisteeda ayay leeyihiin. Hadduu saaxirku isku dayo qofka saaxirka inuu ka soo noqdo waddadaasna, ila markasta toobadu way furan tahay, waddada waa wadda yani aad u dhib badan. Sababtoo ah dad badan waxaa jira qisa hadda kahor ka dhacday Yemen, nin saaxir ah inuu waddadaasoo kale isku dayay inuu ka soo noqdo. Saaxir intuu noqday, aabihiis baa sixirka baray. Waa qiso aad u dheer. Markuu isku dayay waddada inuu ka soo noqdo, afar caruurtiisa iyo xaaskiisa buu ku waayeyba. Intii la qabtaa sida buufinkii loo qarxiyey, ilaa uu ku adkaystay inuu yacni waddada saxda ah oo yacni Ilaahay dartii usoo laabtay, mar dambana waddada shayaadiinta iyo sixirka uusan ku noqonin ku adkaystay. Markii dambe Ilaah bariyey, qur-aan badan akhristay, markii dambe iskaga tageen. Ee sidii markii hore way nabadgelin waayeen. Cunug koowaad ayay ka dileen, kii labaad bay ka dileen, soo noqo waddadaas sixirka ku soo noqo, ma yeelin. Marka waddada waa waddo halis badan. Ilaah baan ka magan galnay saaxiriinta iyo kuwa sixirka ku shaqaysta. Waa isku wada mid, wax ku wax faaliya, ku saaxir ah, dhammaantood waa wada saaxiriin. Yacni kuwa hadduu kugu dhaw waxbaan faalinayaa oo xoolahaagu meeshay joogaan baa kuu sheegayaa, uunsi baa shidayaa, fooxiso ayaan ahay ama fooxiye ayaan ahay, waa isku mid, fooxiye ama fooxiso, dhammaantood sixirka ayay ka wada ganacsanayaan. Haddii aad hooyo aad noqon weydid oo dee Ilaahay qadar inaad uur qaadi weydid, dhakhaatiirta u tag, istaweey, xaaladaada ogow, laakiin marnaba saaxir yaan lagugu qalqaalin. Sababtaa dumarka qaar dumar waxay ku qalqaaliyaan fooxiyaha noocaasa wanaagsan, haddaad u tagtid waxbuu kuu xirxirin, uur baad qaadin, waa dhibaataad kala kulmaysa. Qofka saaxirka u galana yani ama u tagana dembi weyn buu halkaa kasoo qaadanaya. Laakiin haddaad rabti inaad isdaweysid, qur-aanka isku dawe. Qur-aanku waa dawo, isku akhri adiga ruuxaaga, dhegayso, dhakhaatiirta caadiga u tag hadday xaalad caafimaad tahay, Ilaahay bari, ducayso, laakiin waddooyinka qaar ha isku marin, halisteeda ayay leeyihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxba inagu sii dheerayn maayo, qisadii halakan ayay ku dhammaatay. Idinkaan saaxiibayaal aan su-aalayna weydiiye, yacni xukunka lagu xukumay afartaa qof ma u qalmeyn mise xukun ka daran bay u qalmeen? Bal fariintaada commentiga hoose igula soo wadaag. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo kale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Waxaan u malaynayaa saaxiibayaal, maadaama laba qisa inala soo wadaagay maanta, si fiican inaad uga heli doontaan qisooyinka inala soo wadaagay. Hadda kadibna waxaan isku dayi doonaa qisooyinka inaan soo dheeraysiiyo, ama sida haddoo kale inaan laba qiso isku soo daro, mid khayaano ah Ama mid casharo badan aad ka baran kartaan iyo mid dambaaris ah, si qisooyinka isugu kiin baxaan, kuwa dambaarista jecelna dee ku raaxaystaan, kuwa khayaanada jecelna qisada khayaanada ay ku raaxaystaan. Sida ayaan samayn doonaa. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa aadan ilaawin. Xaqiisu ah maxay? Dee muuqaalka inaad like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe inaad taabatid, aad gambaleelka furatid si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share gareeya qisadan oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.